Caawa waxaan leeyahay xaflad baan leeyahay caawa aan kaga hadlayo sababta aan u soo noqday. Sababta aan u soo noqday waxa weeyaan inaynu u ogolaano dadka anigoo kale ah masaajidada. Masaajidkeenan wallaahi waanu ducaynaya oo bilaahi waanu ducaynaya dadkii dhisay. Anoo tiifiyada daawanaya ayaa waxaan arkaa qof biyo cabaya. Markaasaan idhahda, yaa rab, waan ilaabay lugihii. Markii dambe waxaan weydiistay Ilaahay, Ilaahu cunaha ii fur. Dabeetana Ilaahay baa cunihii ii furay, waan u xamdi naqaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali. Runtii masaajidkan waxaan la soo jaaray 2000 anigoo dhallinyara ku tukan jiray. Dee qaarkiin maydaan jirin, lakiin alxamdulilah inaan soo noqdo anoo caafimaad qaba. Waan u mahadnaqayaa runtii masaajidkan quruxda badan leh dadkii ka qayb qaatee dhisay. Sheekhana waan u mahadnaqayaa inuu mar labaad igu casuumay. Anigu wacdi baan idii hay idinka. Wacdigaasina waxa weeyaan qofku markuu naafoobo ama maskaxdu buu naafo ka noqdaa, amba indhaha ama dhegaha ama jirkiisa kale. Ani iminka gacmahayga waad aragtaan, waad fahmaysaan inay wax ka dhiman yihiin, soo ma? Anu feer ma duuban karo, anu iminka midna iskama celin kara intiina. Hataa dad mobilka iga qaadataan dee inaan kula waan ii soo celi mooyaane, wax laga yaabaa inaanan dee aan wax kala ku odhan. Marka idinku intaad ordi karaysaan, aad feer duuban karaysaan, inaad wax qabsataa waa xikmo. Hamoodin adoo awood inaad leedahay maaha, awood inaad leedahay maaha. Inaad koobiyo lagu soo hordhiga inaad qabsato, dabeetana aad qaadaa. Aniga dhadhan bay ii samaynaysaa, laakiin idinka dhan ima samaynaysa. Markaad imika guryihiina ku noqotaan, inaad intaad iska kacda aayan, aad suuligaaga iska gasho, inaad soo noqoto, intaad qadayso, weelka iska qaato, dharkaaga xidhato, waxaasoo dhan waa nimco. Anu imika haddaan suulkayga qaniino waan dareemayaa, laakiin haddaan faryarada aan qaniino ma dareemayo. Dhaawaca intaa leg waxa ii geystay waa maxay? Waa xadhiggii imika aan idiga sheekeynayey ee lafdhabarta dhex marayey ayaa hadduu dhaawac gaadho inta ka hooseyso oo dhanba waxaa ka go'aya laydhka. Waa iminka dhismahan aynu joogno, laydhku halkuu ugu jiro gurigan ayaa aniga halkay dhaawacantay ayay jirka ugu jirtaa. Ilaahayna muxuu qur-aankiisa ku yidhi? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Haddaynu u fiirsanno ishoo keliya ayaynu yaabaynaa. Haddaba maxaa i soo celiyay aniga ee Kanada iga keenay? Markii aan dhaawacmay 2019-kii, dhakhtar waxaa la igeeyey ku yaalla Addis Ababa, 21 cishaan jiifay. Xaggaa sare mooyaane xaggaa kale maan eegi karayn. Haddana waxaa la igeeyey Indiya, 28 cishaa laygu hayey, waa lay kabay, bir baa laygu xidhay. Kanadaan tegey, birtiibaa afar bool baa xagga dambe igaga xidhnaa iyo bir lagu kabay qoortayda. Afartii mid ka midaa soo dhacay. Dabadeetana waan xanuunsaday. Dhakhaatiirtii baa yidhi markii la ibaadhay, ninkani muxuu liqaa la yidhi. Markaa waxba muu liqin baa la yidhi, laakiin boolashii xagga dambe kaga xidhnaa mid ka midaa soo dhacday, cunahayga dhaawac u geysatay. Ilaahay waxaan weydiisan jiray, yaa rab, ilaahu lugahayga ii soo celi baan odhan jiray. Dabeet haddana Ilaahay baa ii imtixaamay. Markaasuu Ilahay yidhi, Cabdirasaaqow, meel ka muhiimsan baan ku tusaya lugaha. Markaasaa Ilaahay wuxuu igu yidhi, waan xusuustaa Rabadaan baa soo gelaysay, 7 cishaa ka dhinnaa ayaa waxaa laiga joojiyey cunihii baa dhaawaca gaadho. Waxaa la yidhi, Cabdirasaaqow, waxba ma cuni kartid. Dabeetana see la ii quudiyey? Calooshaa laiga dalooliyey, tuun baa lagu xidhay. Aroortii caano yar oo isjiidanayaa laygu shubaa, casarkiina waa laygu shubaa, habeenkiina waa laygu shubaa. Dabadeetna markaan biyo u baahdo, ilaan calooshii baa wax u baahane, halkaasay igaga shubaan biyahana. Dabeetana waxaan ku uhi, war goormaan aan wax cunaya? Waxay igu yidhahdeen maad bogsan. Haddana goormaan wax cunaya? Haddana waa wiiggii labaad, maad bogsan. War goormaan wax cunaya? Waa wiigga saddexaad. War goormaan wax cunaya? Waa wiigga afraad. Wiiggii shanaad oo maalin iida oo bal Ilaahay xikmaddiisa u fiirsada ayay igu yidhahdeen, Cabdirasaaqow, maanta waxbaad cuni karaysaa, waana maalin iida. Allahu akbar. Dabeet waxay igu yidhahdeen, haddana cunahaagu 100% muu bogsane, waxyaabaha yaree dareerka ah umaad cuni kartaa bay igu yidhahdeen. 4 bilood kadib bay igu yidhaahdeen, waad cuni kartaa waxyaabaha keega iyo waxaa waad cuni kartaa. Anoo tiifiyada daawanaya ayaa waxaan arkaa qof biyo cabaya. Markaasaan idhahda, yaa rab, waan ilaabay lugihii. Markii dambe waxaan weydiistay Ilaahay, Ilaahu cunaha ii fur. Dabeetana Ilaahay baa cunihii ii furay, waan u xamdi naqaya. Ma jeclayn inaan dib u ohiyo, Caawa waxaan leeyahay xaflad baan leeyahay caawa aan kaga hadlayo sababta aan usoo noqday. Sababta aan usoo noqday waxa weeyaan inaynu u ogolaano dadka anigoo kale ah masaajidada. Masaajidkeenan wallaahi waanu ducaynaya oo bilaahi waanu ducaynaya dadkii dhisay. Ilaahay jannada ha geeyo. Ilaahay suu imtixaamay idinkana idiima imtixaamo, kuwii dhisayna uma imtixaamo. Ilaahay jannada markuu abuuray ayaa uu Malaku Jibriil u diray. Markaasuu Malaku Jibriil ku yidhi, jannadan cidiba ka qadi maysa buuhi nimcadeeda. Ilaahay baa mar dambe ku yidhi, ku noqo Jibriilow. Ilaahay wuxuu deyr uga dhigay jannada waxyaabaha naftu nacabta oo dhan. Ma garanaysaa waxay naftu nacabta?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Adduunkan mucjizooyin iyo waxyaalo badan baa jira. Sheekhan wiilkaas waxyaalo lagu cibro qaato iyo xaqiiqdii yuu ka hadlay. Wuxuu yidhi, waan curyaamay, anigoo curyaana yaa waxaan lahaa Ilaahay ka beri jiray, ilaahayow maan lugaheeya helo, ilaa maan lugaheeya helo. Markaasaa la yidhi, wax ka daran baa jiraba, dhuuntaa mataqana wax ka dhacay. Markaasaa waxaa ku tamaniyey, Ilaahayow tan iyo cafi, Ilaahayow tan iyo cafi. Nicmooyinka Eebban u galladay inta badan ma garan karo, waayo nicmooyinka markaad haysato ma fahmi kartid. Waxaa arkaysaa qofaa wuxuu haystaa ilmo aan hadlin yuu haystaa oo dhib badan oo ku rafaadsan yahay. Qofkaas wuxuu haystaa dhibaato in mataqaanay lagu imtixaamo. Isla markaas wuxuu arkayaa ku isagana haysto ilmo baraleysa oo jiifa cunto lagu siinayo. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adigoo xanuunsan oo khaati taagan oo le war waa maxay xanuunka noocan ah, ma isbitaalada tegi, dad un kaa daran baad arki. Marka dunidan waa cibro, waa inuu cibro qaato. Wax badan baa jira. Hadda ninkaas dadkuu la hadlayay emotional bu mataqana yuu ahaa, waxyaala tira badan bu yuu ka hadlay. Dee kolley wixii uu ka hadlayna waxaad daawateen hadda aan haddii Soomaaliya lama fasiri karo, waa dadkii waad daawaneyseenba. Marka inta ugu muhiimsaneed baan kasoo qaatay. Danta kale waa maxay? Marka muuqaal iskama soo qaatay sidiisaba, ee muuqaal markaan soo qaadanayo dan iyo ulajeeda kale. Danta kale waxaa weeye kuwo badan oo maanta joogo aanan garanaynin nicmada biyaha ay cabayaan ay leeyihiin. Wuxuu yidhi, markaan aan jiifay caloosha wax laga siin jiray, waxaan fiirin jiray shaashadda, waxaan arkay qof biyo cabayo, markaasaan ku tamanin jiray, alla yaa biyo hal mar dhuunta haday mari lahaayeen. Laakiin qofkan cabaya ma dareemi karo nicmada uu haysto. Marka nicmooyinka Ilahay way tiro badan yihiin. Ilahay nicmooyin buna siiyey, nicmooyinka aan ka faa'iidaysano.